Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galaya shirka Golaha Jaamacadda Carabta meertadiisa 32aad, ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kula wadaagay madaxda iyo hogaamiyaasha Carabeed ee shirkan ka qayb galaya xaaladda guud ee Soomaaliya iyo horumarada ee dhanka amniga ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, loona diyaarinayo ciidanka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya iyo xasilooni siyaasadeed in dalku uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan dib u soo noqoshada dalka Suuriya uu dib ugu soo noqday Golaha Jaamacadda Carabta. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey baaqii dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa xaaladda dalka Suudaan, isagoo ku baaqay in xasilooni iyo wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee waddankaas ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hogaamiyaasha xusuusiyey in dalalka Carabta ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan amni xumo, xasilooni darro siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhaqaale, wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo sidii loo wajihi lahaa caqabadahaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.